Wariya saambuuskan kuwanaa sameeya. Macmacaanlayaasha la saambuus wanaagsan bay sameeyaan.
Aya qurux badan weliba.
Ya.
Afraadda ku wanaagsan.
Markuu saa u cas yahay oo saambuus wanaagsan.
Timirtaaba aan xumayn.
Waryaa, timirtuna waa ti malab kalahay.
Malabka layda barra dabacadii wey.
Waa qorax maa dhicin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhacdo.
Kolley waa afradii baynu u diyaarnahay, in yar baynu isxasuusinaynaa oo mar intaan afradu gaadhin baynu waxoogaa yar isxasuusinaynaa bal soontan iyo qof waxyaabaha jebiya. Haddaad iska soomanaato istirahay dee soon oo qofkii haddana aan ajir loo qoraynin, waxa wanaagsan inuu wax ka sii ogaado. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii sanadka ugu sharafta badnayd ee ugu khayrka badnayd, waa bishii qur-aankeennu soo degay. Fadaa'il fara badan fara badan bay leedahay. Qof kasta oo muslin ah oo qaangaadh ah oo caqli qabo oo aan waalayn waa ku waajibtay bisha Ramadaan inuu soomo. Qaar loo cudurdaara way jiraanoo wakhti dambey ka soomayeen iyo qaar fideeyo la siinayaaba. Waa waajib inay wada saaran horta marka hore.
Waa faral dee.
Mar labaadka rukunay leedahay. Rukunka koobaad waa anniya, waa inaad niyeysid inaad soomaysid beritodaa soo socota, inaad soomaysid inaad horta sii niyeysid.
Xagga qalbiga.
Haddii aad niyeysid war raashime ma yaalla iska sii soon, waxaa weeye niyadaadii wixii aad niyada ku qabatay ayaa kugu jira, maha soon horta. Taas waa inaad ku niyeysaa ixtisaaban buu nebigu yidhi. Waxaad niyeysaa inaad soomtin bil ixtisaaban, adigoo ajar ka doonaya Ilaahay dartii uu jeeda. Marka wixii aad niyadaada ku qabatay inta qorraxdu soo bixi, inta aanay cas xilliga daakiraadda hore, intaanay laba waxaa jira laba fajri baa jira oo soo baxa, fajriga dambe intaanu imanin waa inuu sii niyeeyaa qofku inuu berri soomayo.
Marka waagu hoosta ka soo casaado.
Haa.
Waa casaanka maaha buu ku yidhi.
Ee oo
Waa ka hore, fajriga hore.
Fajriga hore. Ta labaad, soontu niyada horta waa kow, waa inaad marka hore niyeysaa wixii aad Inama alacmaalu binniyaat, nabigu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat.
Su'aal. Niya waa niyada.
Wixii aad niyeysid unbaad leedahay. Haddaad niyeysid raashime ma yaalla ee maxaad iska soonbaa, waxaa weeye ajar horta kuuma la dee, qof iska afxidhan unbaa tahay, waayo maadaama niyeynba inaad soontido.
Su'aal, su'aal. Intaad noo shiikh, hadday qofka badanaa suxuurtu ka tagto, waata dee la yidhi nafta ha cadibina, ha dhibina nafta, waata la yidhi. Suxuurtii baa iga tagtay, dabeedna waan ile qofaan suxuura maanaya waan soomi kari waa.
War waa la soomayaa baa la
Halkaa siday soontaa aan eeg ile yaa sheekh.
Horta suxuurtu wax farala maaha.
War faral maaha baba lagu.
Markeeda horeba ee waxa faralkaahi waxa weeye waa inaad niyeysid inaad berri soomaysid. Adoo bilaa suxuura baad soomaysaa, waana waajib ku saaran oo mar walba waa waajib ku saaran maadaamaad qaangaar tahay, aad dhalan tahay, caafimaad qabtid oo aanad waalayn.
Waalan.
Fadaa'il fara badanna way leedahay dee, sidaan ku maqalo ma garanaysaa dee, in badanba waa maqasheen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah
Alayhi salaatu wasalaam.
Mimbarkiisu isagoo koraya ayuu mimbarkiisu wuxuu lahaa saddex sallaan buu lahaa. Sallaankii koowaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saxaabaduna ma arkin wax la hadlayeyba. Tii labaad markuu marayey haddana yidhi aamiin. Kii saddexaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saddexdaa jeer markuu aamiin yidhi ayaa saxaabadu weydiisay oo yidhaahdeen, rasuulka Ilahi wax kula hadlayna maanaan maqlaynin, saddex jeerna aamiin baa tidhi. Wuxuu yidhi malak Jibriil baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi ninka Isagoo qaangaadh ah oo caafimaad qaba ay bisha Rabadaan ku soo gasho ee isagaan soomin ay sidaa ku tagto, in Ilaahay cadaabtii ku fogeeyo, aamiin dhih.
ee soomi waay Aamiin.
Anna aamiin baan idhi.
Yidhi buu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ninka agtaada lagu soo laga kuwaa soo qaadee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan odhanay kugu saliyin in cadaabta lagu fogeeyey, aamiin dhe baa yidhi, aamiin baan. Ninka labadiisii waalid soo gaadhay aan u isagaan u samafalin ay sidii ku dhintaan, in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dhe baan, aamiin baan idhi. Waa bisha Rabadaan, waa taas marka hore. Labaadka, qofku aan soomanayn saddex jeer buu naxaa baa layidhi. Saddex jeer Ayuu naxaa.
ayuu naxaa.
Mar waa marka dadkii afurayaan ee loo soo fadhiisto, ee dadkii faraxsan yahay, markaa waa naxaa.
ee loo soo fadhiisto,
Marka labaadna waxaa weeye waa maalinta iidda ee Rabadaantii dhammaato
ee dadka wada nuurayo,
ee dadku wada nuurayo, qoslaya, laysu hambalyeynayo, taqabal Allahu mina wa minkada laysayo, taqabal Allah, laysu tahaniyadeynayo. Maalinta qofka aan soomanayn wuu naxaa.
Maalinta saddexaad.
Maalinta saddexaad waa maalinta qiyaamaha la soo taago ee dadk halkaa sharaf lagu siiyo dadkii soomanaa meey saa'imiintii ee albaab loo furo jannada ah.
Maalintaana
ay Ilaahay hortiisa ciise iyo sharaf ku leeyihiin. Maalintaana qofkii aan soomanayn wuu naxaa. Walaalayaal, waxaad leeyahay soonta horta waa taas. Fadaa'isheediina waa ta, fadiilo fara badan bay leedahay. Dunyadani waa wax yar, waa laga tegayaa. Qof kasta waxba ka raaci maayaan qabriga. Waxaa u raaca baa layidhi nabiga alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi saddex way raacdaa: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqdaan, maalkii iyo ehelkii wuu ka soo noqdaan, camalkii baa u raaca Qabriga.
qabriga.
Carruuri ku raaci mayso.
Carruur baan kuu raacay walaa qof kale.
Waa god madow oo cidhiidhi ah.
ima Qabrigaasi wuxuu kuu noqonayaa marka imaa min rawdati min riyaad aljanna, waa inuu kuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, iyo inuu kuu noqdo cadaab cadaabyada ka mid ah, oo waa laysugu kaa soo cidhiidhiyaya, feedhaha laysu kaa dhaafinaya, labadii malag baa kuu imanaya. Horta waxa ugu horreeya ku imanaya camalkaagii, hadduu wanaagsanaana wuu ku imanaya, hadduu xumaana wuu ku imanaya.
Alla Ilaah noo wanaaji.
Isagoo wanaagsanoo hadduu wanaagsanaa, isagoo udgoon udgoon buu ku imanaya. Salaaddii waxay iska kaa taagaysaa midigta, soontina waxay iska kaa taagaysaa bidixda, camaladii kaloo dhamina way isku kaa soo wareejinayaan. Waxay ku odhan ifkii baad nagu raaxaysan jirtay, adiguna maanta nagu raaxayso.
Tii hore ku dhacday.
Imikana waxaan ku soo gebagabaynayaa, tan waa laga tegayaa. Qof kastooba soontaada ilaasho. Ishaasi waa waqti tirsan, intaa ka faa'iidayso. Sooma oo sadaqadda bixiya oo dikriga faraha badan, ajar baa laydin qoraya. Subxaan Allah, subxaan Allahda gura.
Shiikh, waa la eedaamay, waa la eedaamay, waa la eedaamay.
War nin walba Ilaahay ka Waa caynka, waa caynka.
Nin walba war Ilaahay ka boqo. Ilaasho nin walba soontaada.
Waa la eedaamay.
Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Bismillah. Afrika ayaa loo bismillah. Bismillah. Afwa. Sheekh noo dhaweeyo. Sheekh, sheekh.
Maxaa u dhaweyn?
Ha.
Waryo macaan.
Sanad walba xabxabku ugu soo beegmaa soonta, shiikho. Waa wax Ilaahay Nimcooyinka Ilaahay suu rakibaya khayrkay wadaa.
Haa, nimcooyinka wey.
Khayrkeeda way wadataa, nin kastaba khayrkeeda waa wadataa, sharkeedana waa wadataa.
Ilaahu khayrkeeda nasi.
Oo sharkeeda Ilaahu naga hay.
Ana laba dee labadii dadka dhibi jiray, midna waa mid waa la qabtay, kalena idinku iska qabta.
Dad badan baa naftoodii ka adkay.
Shaydaankii la xidhxidhiye, nafta idinkuna ka adkaada oo hawada idin raacin.
Wayna saas haa, haddii Ilaahay naftayda.
Qaar baa waa iska yar.